Taniyo markii la ogaaday in gobolka Banaadir uu isbeddel ka dhici karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ku qanacsayn siday wax ku socdaan, durba waxaa soo baxay siyaasiyiin miisaan culus leh oo xilkaasi doontay. Qaarkood saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku xiran yihiin, qaar kalena madaxweynihii ayayba toos ku arkeen iskuna xiran yihiin. Waxaan kula wadaagayaa xogta saddex nin oo saameyn xoog la soo baxay oo ka rajo qaba haddiiba isbeddel uu dhacayo waqtiyada dhow inay gobolka heli karaan. Saddexdaasi nin ayaa waxaa la warinaya inuusan dhaafi doonin, laakiin sheekadan ayaan kula wadaagay. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkan sii sheergaray. Aad iyo aad umahadsanta, aragtidaadana qaybta hoose faallada noogu reeb. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogganaa hadalhaynta ku saabsan in isbeddel uu ka dhici karo gobolka Banaadir, si gaara in la bedeli karo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, oo xubno badan oo dowladda ka mid a, gaar ahaan dadka ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay soo wariyeen inuusan madaxweynuhu ku qanacsaneen sida wax u wado. Cabashooyin badan oo isdaba joog ah oo dhaqanka Mudulood, siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo bulshadiina ay madaxweynaha u gudbiyeen, awoodi waayeena inuu madaxweynaha iyo dadka ku nool magaaladan ama siyaasiyiinta uu kala xigsan waayo. Siyaasiyiin badan ayaa kursigaasi raadsaday, saddex nin ayaana ugu cadcad sidaan xog ku helnay. Qaarkood dowladda ayay xil ka hayaan, dalka dibaddiisa ayagoo ku maqan ayay si deg degaana dalkii ugu soo laabteen. Saddexdaasi xubnood waxaa ka mid a Ambasador Daahir Carab, safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka. Waxuu hore usoo noqday guddoomiyaha jaamacadda Simad, muddo dheer ayuu bahda waxbarashada ka tirsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna saaxiibo dhow yihiin. Sidoo kale waxa uu saaxiibo leeyahay xubno ka mid a saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya oo saameyn ku leh go-aanka madaxtooyada ka dhacaya. Hore ayuu kursiga u raadiyey inta uusan helin guddoomiye Amiir, waxaana hadda la warinayaa inuu Maraykanka ka yimid oo magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Xubno ka tirsan dowladda, gaaraan xisbiga UPD, oo qaarkood amiirka hore u keenay ama saameyn ku lahaa imaanshihiisa, ayaa ninkan u yeeray, iyaga oo u ballan qaaday inay la baadigoobayaan. Shirar ayaana magaalada Muqdisho ka socda oo ay raggaasi wadaan, waxaana la warinayaa in fariintiisa ay gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana, dadka wada waxay aaminsan yihiin inuu wax ka qaban karo magaaladan oo hadda dhibaatooyin badan ee wajahayso oo dhanka maamulka ah, sidoo kalena wajahayso dhinaca nadaafadda magaalada oo dhibaatooyin xoog leh ay ka jiraan, shaqooyinkii gobolka oo faraha ka baxay oo aan waxba shaqa ah soconin, doorashooyinkii guddiga doorashada oo ay cabanayaan in abaabulkii gobolka oo isagana kaalintiisa muuqanin, laakiin guddigii isaga isxilqaamo oo shaqaysanayo, bulaacadihii oo aan xal loo qaban. Dhammaan dhibaatooyinkaas iyo dadkii ay ahayd in laga hayo madaxweynaha, siyaasiyiin badan gobolkan lagu hayay, iyo sidoo kale tabashooyinka kale ee guud iyo dagaalada, inuu buuxin karo booskaas oo madaxweynaha Soomaaliya ugu yaraan uu ka fududeyn karo culeysaadkaas ayay aaminsan yihiin ragga ninkan wada. Qofka kale waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal. Axmed Faal waxa uu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadkii ugu dhowaa in guddoomiyaha gobolka ay noqdaan markii hadda loolankiisii uu socday inta aan ninkaan la magacaabin. Saaxiibo badan ayaa wada. Markii hore Muuse Suudi ayaa waday, laakiin hadda waxaaba isku xiran isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay way isqaateen tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii Al-Shabaab. Haddana toos ayay u wada xiriiraan, dhowr jeerna waa kulmeen. Xogna waxaa ku helnay toddobaadkan in ay kulmeen, maalmo kasii horreysana sidoo kale ay is arkeen, kulamadooduna ay badan yihiin. Madaxweynuhuna u ballan qaaday inay sii wada shaqeyn doonaan markii howlgalladaas iyo dagaaladan ay si wada jira u fulinayeen ama ay abaabulkeeda u wadeen. Ninkan waa nin qorax joog ah ama daljoog ah oo magaalada Muqdisho ku sugnaa, safaradiisana ay koobnaayeen. Dadka yaqaana ama ninkan wada waxay leeyihiin waa nabadoon, waa nin wadaada, sidoo kalena waa nin isku wadi kara dadka ku nool magaaladan oo madaxweynuhu ka xigsan kara. Sidaas darteed ayay koox badan ugu kaambin garaynayaan inuu guddoomiyaha gobolka noqdo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo guddoomiye Axmed Faal hadda yihiin laba nin oo isku xiran, halka markii hore uu u dhexeeyey Muuse Suudi Yalaxow. Qofka kale ee saddexaad waa guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka ugu horeeya uguna rajada wanaagsan, sababtoo ah Muungaab hore ayaa loo tijaabiyey, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a raggii ugu kartida badnaa ee gobolka Banaadir soo mara ee xil ka qabta. Waqtigii uu qabtayna waxay ahayd waqtiyadii ugu adkaa oo magaalada guddoomiye laga noqon lahaa, ammaanka Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dagaaladana uu wax badan ka tari karo haddii loo dhiibo, iyadoo xusid mudan tahay inuu ahaa ninkii dhisay xarunta gobolka hadda lagu shaqeeyo, sidoo kalena boqolaal xildhibaano ah gobolka ku hayay oo madaxweynuhu ay diyaar u hayaan hadba intii u baahdo. Sidoo kalena magaalada Muqdisho oo laga baqayo oo deganaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir xarun u ahayd, nin dagaal inuu yahay, militariga wax ka yaqaano. Arrimahaasoo dhan ayaa Muungaab isagana waxay u fududeynayaan Inuu rajo wanaagsan leeyahay, weliba dadka ugu horeeya oo ku jiro Muungaab. Sidoo kale waxaa jira xiriir isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeyo, dhowr jeerna ay wada hadleen, waxaana dad badan ay leeyihiin wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka gobolka Banaadir haddii loo dhiibo oo wax ka qaban karo magaaladan oo dhibaatooyin badan la daalaadhacayso. Ilaa hadda saddexdaasi nin ayaa lasoo wariyey inay siifiyadoodii madaxweynaha ag yaalaan, rajo wanaagsanna ay qabaan, ku xiran yihiin, rag culusna qaarkood ay wadaan, qaarna ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu xiran yihiin. Si kastaba ahaato, raggan rajo kasta oo ay leeyihiin waxaa ka horeyso in madaxweynuhu ay kasoo go'do in amiir uu meesha ka baxo, oo hadda mugdiga iyo madmadowga u dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo go'aan ka qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ugu yaraan la xaliyo. Xogta kale oo aan helna waxay tilmaamaysaa in guddoomiye Amiir dhankiisa uu wado inuu dabacsanaa muujiyo oo madaxweynuhu u dabco iyo inuu ballanqaad sameynayo inuu wax badan ka bedeli doono shaqadiisa. Laakiin si guudba waxaa jira cabashooyin badan oo gobolka ah iyo rajo xumo xoog leh oo muuqata, taasoo keenaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay quustaan kuna dhow yihiin inay go'aan gaaraan. Waxay warar kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si sharfan oo caqli ah oo hadalka labeentiisiiya baa labadii qadayadoodba oo aynu maanta halkan kaga hadlaynay, oo la dagaalanka khawaariijta iyo muxuu ahaa doorashooyinka uga hadasheen. Meel dhexe ma jidho. Odayaasha hadalkoodu sidaasu ahaa, waa run, meel dhexe ma jidho. Meel dhexe qofka istaagaa hadda gurigiis baaba-ay. Haddeer laftigeeda waa arkayay laba oday baa doorashooyinka aaday oo hadalka kiisii koowaad aan aadin. Taasi waa fulinimo, inay halkan soo yimaadaan ma ahayn, raggooda inay ku dhex jiraan bay rabaan, kuwa badan baa aamusan. Marka looma baahnayn mawduuca laga hadlayo oo dulucda shirkaana qofku hadduusan taaban karin, dee hadalka wuxuu yimaadaa waa isceebeeyey, waa isceebeeyey. Hadalka waa inoo tiraahdeen, Ilaahow kii gartayna guule, garan doonana gaarsii wey. Dagaalkaa waynu gelaynaa, waana guulaysanaynaa. Meel laga faano ma joogno. Sharafteenii iyo karaamadeenii iyo dal iyo dalkeennii baa wax aynaan garanayn inay ku haystaan, magacana bedelayaan, dhaqankeena bedelayaan, diinteennana bedelayaan. Inama qabato, inama qabato. Marka odagii Tawakal waa hadalkiisu guubaa u ahaayo, meeluu ka ficnaa, aada ba u ficnaa, laakiin xaqiiqda marka loo hadlo, beesha halkan degan u badan waa la wada degan yahay, cid ka fool adag oo dagaal uga adagi ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa war meesha ka kaca oo cududii halkan idinka ahe ina ka dhiciya colkaana waan iska dhicina buu ahaa. Hadal xun maahan, laakiin waxaa la yidhi bahina waa isxoola taqaanaa, baydalina waa isbir yaqaanaa. Waynu isa naqnaqaanaayo, muxuu ahaa, kuma liideyno halkan dadka u badani inay muxuu ahaa dagaalka ama ka gabbadaan ama ka cararaan. Maalin kasta waa dhimanayaan, waa la gubanayaa. Colkii Soomaali rabay inuu dulleeyo halakan buu fadhiista. Oo muxuu u fadhiista? Qofka laba xubnoodba haddii laga bixiyo ma noolaado, intaa haddii la gooyona ma noolaado, caloosha haddii laga bixiyona ma noolaado, laakiin gacanta haddii la gooyo gacmay baa la yihahdaa, lugta haddii la gooyo lugay baa la yidhaahdaa, xubin waa qofka waa ka maarmaa. Marka caloosha iyo madaxa labadii meelood oo khatarta ah, halista nolosha ku ahayd bay ina ka fadhiisanayaan. Waana Xamar. Soomaali magaceedu iyo muxuu ahaa haddii ilmudnaanteedu waa Xamar wey. Haddii hadda dhulka intiisa kale o dhan la qabsado oo Xamar aan la qabsan, caasimadaha waxaynu ka maqalnaa Africa o dhan, waxaynu maqalnaa caasimadahaynu maqalnaa wadamada kale, qof kasta caasimadda waa sheegi karaa wadamada. Marka iyaguna halkaasay taarget garaynayaan inay kama heli karaan, oo waan hubaa oo waxa weeye dad laga guulaystana ma nihin. Waxayna ina soo aadaynaa haddee dowladaha baa la iska dhicin jiray, waxayna soo aadayna waa muxuu ahaa caruur iyo mid kaloo xunoo doola oo doolnimo ku yimid weeye. Marka Dool iyo caruuru wataa inama muxuu ahaa inama hunguriyeyn karaan. Aynu u istaagno warka, ficil aan ku darno, warka aan ficil ku darno. Dadkii hala abaabulo, dowladdu waa dagaalamaysaa, hala garab istaago. Haddii hadda wax ka qalloocan yihiinna istoosin bay ku jidhaa iyo ishabayn, wayna hubtaa inay guuleysanayso insha Allah, wayna hubtaa inay guuleysanayso. Marka kulamadeennu waa inoo jiri doonaan si fiican oo qiimo badan oo nuxur leh oo muxuu ahaa tilmaana oo muxuu ahaa garab istaaga oo muxuu ahaa abaabul bulsha baa raggii hadlay oo dhan uga hadlay, odayaasha uga hadlay. Laakiin waxaan ka degayaa hadda ka dambeeya shirarku waa inoo badan doonaan, doorashadana waynu ka hadli doonaa. Muxuu ahaa kana waa iskugu imaanaynaa. Marka geedkii fulayow halkaa imaan, geedkii fulayow halkaa ha imaan. Wallaahi baa nin dhiiran oo hadalkiisu cad yahay oo dagaalamaya intuu dhinto adigu inaadan noolaanayn lagama yaabo, lagama yaabo. Ma garad, ma garad. Marka haddeer haddaan anigu cadow ahay, kan hadalka dhiiran iyo kan fulayga waxaa haddaan qabsado hadda waxaan sii dayn lahaa kan raggaabaan wax u xeerin lahaa, waayo waa rag wey, ma garad, waa rag weeye. Laakiin maluc maalic ma jirto, ma jirto. Marka khiyaarey, hadalka idinkaa dhameeyey, iska taataabashu warkaygu ahaa. Waa sharfan tihiin odayaashii muhiimka ahaay oo dhan waa ii muuqdaan, waana ku mahadsan yihiin hadalladoodii. Meelaynu iska sii fadhina ma jidho, meel dhexena ma jidho, waa inoo dagaal. Dadkii aan abaabulno, dagaalka aan galno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna saasuu inoo ku xiran yahay.